Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxyaabaha haddii Rabbi raali ka noqdo aynu iskula eegi doono oo aynu diiradda ku saari doono waxaa ka mid noqon doona ehelada marxuum Madluul Cabdilcasiis waxa ay ka jawaabeen hadal la yaab lahay oo kasoo yeeray nabadoonada iyo sidoo kale waxgaradka beesha uu ka dhashay dambiile Sayid Cali Macalin Daawuuda. Barnaamij wareedkeena ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, odayaasha iyo sidoo kale adeerada marxuum Madluul Cabdilcasiis maxay yihiin qodobada ay isku raaceen oo ay sida tooska kaga soo horjeesteen arrinta ay shalay ku dhawaaqeen odayaashii ku shiray magaalada Cadaado. Barnaamij wareedkeena ayaynu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Maxay tahay sababta halkaasi uu aaday iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ee ka dambeysa socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa qeybtan. Dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi William Ruto, waxa uu bahdilkii ugu weynay u geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabo ay ummadda Soomaaliyeed si weyn kaga caroodeen oo madaxweynaha dalka Kenya uu ku dhaqaaqay ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku eegi doonaa qeybtan. Balse daawada, intaynaan u gudagelin muuqaalkan like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, ehelada marxuumad Luul Cabdilcasiis oo ilaa iyo haatan meydkeedu uu ku jiro faranjiyeer yaalla mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho ayaa waxaa xalay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo isugu yimid halkaasi. Waxaana kulankii xalay si weyn loogu faaqiday hadal kasoo yeeray shalay odayaasha beesha uu ka dhashay dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisoo xaamilo ahayd nolosha ku gubay. Waxaana odayaashii xalay kulanka yeeshay ay ka doodeen hadalkii la yaabka lahay ee kasoo yeeray odayaashaasi ee ku aadanay in dambiile Sayid Cali Macalin Daa-uud uusan gelin falka lagu soo eedeeyey ee ku aadan in uu dilay xaaskiisa marxuumad Luul Cabdilcasiis. Odayaashii shalay ku shiray magaalada Cadaado ayaa waxaa si weyn uga soo horjeesteen qaabkii maxkamaddu ay dacwadda u dhageysatay iyo markhaatiyaashii maxkamadda la keenay, kuwaasi oo ay sheegeen odayaasha ku shiray Cadaado in dadka la keenay ay ahaayeen dad lasoo kiriistay, sidoo kalena aan u qalmin markhaatiyaal. Waxa ay tilmaameen odayaashii ku shiray Cadaado in wiilkooda loo soo adeegsaday dad cabtooy ah oo markhaatiyaal aan gelin, kuwaasi ay sheegeen in waxa ay halkaasi ka sheegeen amase maxkamadda ay ka hor caddeeyeen ay gebi ahaanba ahaayeen hadallo been ah. Sidaa darteeda si toos ah ayay kaga hor yimaadeen qaabka maxkamaddu ay wax u waday iyo weliba qaabkay dacwadda u qaadaysay odayaasha uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa-uud, kuwaasi oo shalay isugu yimid magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Si weliba daawadayaal, ehelada iyo sidoo kale adeerayaasha marxuumad Luul Cabdilcasiisa ayaa arrinkaasi ka jawaabay xilli ay kulan gaar ah yeesheen. Waxa ay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin maxkamadda, sidaa darteedna ay yihiin kuwo isku duuban oo aan kala go'i doonin, wax weliba oo kaga yimaadana odayaasha beesha Saleemaanna ay hal dhinac uga soo wada jeesan doonaan. Sidoo kale waxa ay nasiib darro iyo weliba caqli xumo ay ku tilmaameen hadalkii shalay kasoo yeeray culimaadudiin, oday dhaqameedyo iyo sidoo kale ugaasyo u dhashay beesha reer Xaaji Saleemaan oo ku shiray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduuda, halkaasoo ay kaga dhawaaqeen in Sayid Cali Macalin Daa-uud uu yahay mid dembi la-aan ah. Si weliba daawadayaal, hadalka shalay kasoo yeeray odayaasha ku shiray Cadaado ayaa bulshada Soomaaliyeed la yaab ku noqday, waxaana inta badan ee dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeesteen odayaashaasi, iyagoo ku tilmaamay kuwo gun ah, sidoo kalena ah dad ku jeesjeesaya dembigii ay geysteen iyo sidoo kale falka foosha xun ee uu ku kacay wiilkooda, kaasi oo horey isagu maxkamadda kaga hor caddeeyey in uu gubay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Si weliba daawadayaal, arrimuhu waa isku cakiran yihiin haatan, waxaana odayaasha beesha Shiiqaal ay tilmaameen inay ku go-aan wax walba oo kasoo go-a maxkamadda, islamarkaasna ay diyaar u yihiin in ay cadaalad u helaan gabadhooda. Islamarkaana waxa ay tilmaameen in kalsoonidii ugu badneed ay ku qabaan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana intaas ay ku dareen in wax walba iska cad yihiin oo dambiile Sayid Cali Macalin Daa-uuda uu si ulakac ah u gubay xaaskiisa, sidoo kalena uu ka dambeeyey falkaasi foosha xun. Waxa ay tilmaameen in ninkani maxkamaddu ay ku xukumi doonto dil toogasho ah oo ay iska caddahay, aysana jirin cid arrinkaas uu daha ka saaran yahay. Balse odayaasha iyo waxgaradka ay isku beesha yihiin Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, waxaana mar hore ay caddeeyeen mowqifkooda, iyagoo sheegay in aysan ku qanacsanayn go-aanka kasoo baxa maxkamadda gobolka Banaadir. Si weliba daawadayaal, arrimahan ayaa ah arrimo si weyn u taagan saacadihii ugu dambeeyena bulshada Soomaaliyeed ayaa isla dhex maraysay, iyadoo oo hadalkii shalay.
Kasoo yeeray odayaashii ku shiray Cadaado ay bulshada Soomaaliyeed si weyn kaga gilgilatay, aadna looga xumaaday, maadaama uu ahaaya hadal u muuqday mid jees jees ah, islamarkaasna odayaashu ay qiil u raadinayeen dambiile Sayid Cali Macalin Daa-uuda. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamij wareedyadeenna iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee soo socda ayaynu ku faaqidi doonaa. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu kaga qeybgalayo shir looga hadlayo cimilada, kaasi oo ah sanadkani mid aada u xiiso badan. Waxaa la yaab leh in halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed ay halkaasi ku kulmi doonaan kulan gaar ah amase kulan ducayd ay yeelan doonaan. Waxaa lasii iclaamiyey waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan iyo sidoo kale arrimaha ay macquulka tahay inay labada dhinac ay kala faaqidaan, iyadoo oo la aaminsan yahay in Abiy Axmed uu jaanis weliba iyo sidoo kale fursad walba uu ku raadin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa fadeexo iyo sidoo kale waxa uu la kulmay dhaliil kaga timid bulshada Soomaaliyeed, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bahdilay, isagoo taa bedelkeedana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed si weyn usoo dhaweeyey, korna u qaaday maqaamkiisa iyo weliba soo dhaweynta uu sameeyey. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa Abiy Axmed waxa uu hortagay garoonka diyaaradaha, isagoo halkaasi si diiran usoo dhaweeyey, aadna u marxabeeyey, waxaana usoo galbiyey madaxtooyada ilaa uu ka geeyo hoteelka uu ka degayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Arrintaasi ayaa si gaar ah loo hadalhayay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ee warbaahinta Itoobiya ay qoreysay amase ay aada ugu faanayeen qaabka diiran ee loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaarahooda. Waxa ayna sheegeen in madaxweynaha dalka Kenya uu si diiran oo qurux badan uu soo dhaweeyey Abiy Axmed, taasi ay sheegeen inay si gaar ah kaga mahadcelinayaan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna maantay ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa hoos loo dhigay maqaamkiisa, mana loo soo dhaweyn qaabkii quruxda badnaay ee loo soo dhaweeyey Abiy Axmed. Taa bedelkeeda William Ruto waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u diray ku-xigeenkiisa, isagoo kasoo galbiyey garoonka diyaaradaha, sidoo kalena geeyey halka uu ka degayo magaalada Nairobi inta uu shirku socdo. Arrimahan ayaa ah kuwo si gaar ah loogu dhaliilay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, maadaama uu labada mas-uul uu maqaamkooda kala sarreysiiyey, uuna maqaam sare u yeelay Abiy Axmed, halka maqaamka Xasan Sheekh Maxamuudna uu hoos u dhigay. Arrimahaasoo idil ayaa ah kuwo si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ay u hadalhayaan, maadaama ay aada kaga xumaadeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto.